Dumarka Soomaaliyeed guud ahaan waxay ahaayeen welina yihiin lafdhabarta bulshada Soomaalida ee deegaan kasta. Ka hor burburkii, haweenku waxa ay kaalin mug leh kaga jireen qaybaha nolosha bulshada. Markii uu dalku galay burburkana, qaxa, shaqo la'aan iyo xaaladaha cakiran ee bulsho ayaa kaliftay in dumarku ay noqdaan kuwa keliya ee qoysas badan hormuud u noqday oo ay u shaqeeyaan markii raggoodii dhinteen ama shaqo la'aan noqdeen. Hase ahaatee, caqabado kala duwan ayay wajahayeen in haweenka kaalin muuqata ku yeeshaan dhanka xafiisyada dowladda iyo xilalka loo tartamo. Tan iyo 2012-kii oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarka, waxaa jiray isku dayo ay haweenku hormuud u ahaayeen oo lagu doonayay in haweenka Soomaaliyeed ay baarlamaanka dalka ku yeeshaan 30% tirada xildhibaanada. Ilaa iyo maanta hindisahaasi ma hirgelin, waxaana tirada haweenka ee baarlamaanka dalka loo doortay ay markii ugu badnayd gaartay 24% oo keliya. Puntland oo deganaansho siyaasadeed ay ka jirtay ayaa tan iyo 1998-dii markii la asaasay dowladda Puntland waxa ay haweenku lahaayeen hami ay ku doonayeen inay kuraasta siyaasadda qeyb muhiim ah ka helaan, sida ay sharaxayso Siciide Xuseen Cali Gees, wasiirka hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, haatanna ah guddoomiyaha u qareemayaasha haweenka Puntland.
Haweenka marka waagi hore reer Puntland dadkii aqoon-yahanka ahaa badanaa ma imaan. Haweenkan ka hadlaya way kala yaaceen, dabadahaasay aadeen, ma imaan. Adigu aakhirkii markii dowladda la dhisay oo Caasha wasiir isku icmaamatay madaxweyne, waa tii wasiirka haweenka loo soo biyey. Haweenka halkaasi haddana kasii jaan qaadeen oo marba tallaabo laga sii waday. Waxaan rabnay marka haddii haweenka aqoon yeesheen, hadday bachelor qaateen, hadday PhD qaateen, hadday management qaateen, waa dad muuqda oo la garanayo oo wixii intii ninku garanayo garanaya ama kasiiba naxariis badanba. Raggeenii wixii waaweynaana waa dhinteen, kuwan dambana umaba jeedaanba. Markii ay rabaan reemo in loo tumo, markay rabaan in loo ololeeyo waa u yeertaan, laakiin markii resource la qaybsanayo, ilaa resource waa khayraadkii, waa shaqadii, waa hantidii, waa mas-uulkii, waa xilkii, gadaal baa la mariya.
Inkastoo tirada haweenka iyo ragga ay yihiin kuwo isku dhow marka laga eego qiyaasta guud ee dadka Soomaaliyeed, haddana matalaadda siyaasadda ragga baa u badan. Daraasad ay samaysay hay'adda PDRC ee Puntland waxay muujinaysaa in haweenka ay 1.5% ahaayeen xubnaha baarlamaanka shanaad ee hadda waqtigoodu dhammaaday ee Puntland. Waa tiro aada ugu hooseysa cabirka celceliska caalamiga ah ee 18.8 iyo qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30%. Waxaa dhowaan lasoo xulay xildhibaanada baarlamaanka lixaad ee Puntland, kuwaasoo la dhaariyey Isniintii 1-dii Janaayo 2024, waxaana la filayaa in ay dhowaan doortaan madaxweynaha hogaamin doona Puntland 2024 2029. Balse xubnaha baarlamaanka 66-da ah waxaa ku jirta hal gabara oo keliya oo kasoo gashay gobolka Mudug. Haddaba maxay tahay caqabadaha hortaagan ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda? Waxaa ka jawaabaysa Xabiibo Sheekh Maxamuud, waa aqoon-yahanad u hadasha haweenka kuna sugan Garoowe.
Culture waxaa jira fogaaday oo aan weli laga gudbin oo xagga dhaqanka ah. Caqabada labaadna waxa ay tahay dhaqaalaha. Caqabada saddexaadna waxa ay tahay in nala ku qasbayo, aa moodidba in naloo carbinayo inaanan guurka meesha aan doonna aanan ka guursan karin. Ay noqonayso gabar walba in adeerkeed guursato, because cilad baabana loo ka dhigayba haddaan gayaankayaga guursano in nala dhaho kursiga ma reer baad u geynaysaa, reer baa ilaa ku qabee. Marka waxaa moodaa in meeshaasi ay ka dhalan karto qabyaalad fog oo ah gabadhu inay adeerkeed inay guursato inay ku qasbanaanayso si ay kursi u hesho, because caqabad bay nagu noqoto. Waxaa lagu leeyahay ree hebel baa ku qabay, ma kursi baan ree hebel u haynaa? Marka inta waxyaabahaasaa ka mid ah horta caqabadaha ugu badan ee naga hortaagan ka dumar ahaan. Waxaa kaloo ku jirta inaa annaga laftirkayaga dumar ahaan inaana isdhisin, inaana isgarab istaagin. Maanta wiil reerka ah hadduu isu soo taago inuu kursi raadsado, odaygii dhaqankana waa garab taagan yahay, annagana dahabkii waan u furnaa, waa u khalaaweynaa, ducaan la garab istaagnaa, sanduuqyada iyo hagbadaha noo yaalaan u furnaayo siinaa, laakiin annaga may wiilashayada Waa garab istaagnaa, laakiin iyaga naguma garab istaagaan, waxbana lama raadiyaan.
Bilowgii sanadkii hore Puntland ayaa qaadatay in ay aado doorashada qof iyo cod oo laga soo bilaabo doorashooyinka dowladaha hoose laguna xejiyo tan baarlamaanka iyo madaxtooyada. Hase yeeshee qorshahaasi waxaa looga laabtay markii qalalaaso siyaasadeed uu ka dhashay ayna odayaasha dhaqanka qaarkood ka hor yimaadeen. Farxiye Yuusuf Xirsi oo ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka dowladda Puntland, haatanna ka tirsan xubnaha u qareemayaasha haweenka Puntland, ayaa qirsan in doorashada qof iyo cod noqon kari lahayd rajada keliya ee haweenku ku gaari lahaayeen hankooda siyaasadeed.
Haddaan kaaga hadlo qaabka hadda xulista ay tahay, horta waa qaabkii aan weligeen ka caban jirnay ay mas'uulka ka ahaayeen odayaashii siyaasiyiinta. Haddana isma lihin door fiican waad ku yeelanaysaan, oo waxaad arkaysaa marba mar ka dambaysaahi in gabdhuhu ay caqabad ay ku noqonayso 66-ka odayaashu soo xulayaan. Mar walba hankeenu annagu wuxuu ahaa qof iyo cod inaanu ku maaragtay ku soo baxna annaga cududeennu ahayd. Haddana mar walba qof iyo codkiina hadda naftigiisa waad ogeyd xaalku siduu ahaa. Maantana tan rajo fiican kamaanan qabin, laakiin kolley waa dadaalaynay.
Caqabadaha haweenka ka hortaagan xuquuqdooda siyaasiga ah keliya intaasi kuma koobna. Waxaa jirta in dumarka laftigoodu aysan iyagu istaageerin iyo siyaasiyiinta xildoonka ah oo ruuxadooda u arka khatar in ay haweenku kuraasta kula loolabaan.
Dumarka laftirkoodan xoogaa isdhisidii baa ka maqan. Annaga laftirkeena dhaliisha qayb baan ku leenahay. Gabar baa waxay ku dhahaysaa intaan gabadha riixi lahaa maan wiil riixo.
Dadku odayaal bay dhahaan siyaasi weeye. Siyaasiga weeye ninka ugu horreeya oo aan ogolayn gabdhuhu inay soo baxaan oo booska ilaalsanaya. Dee isinkii iyo
Marka siyaasigu muxuu uga cararayaa gabadha?
Gabadha wuxuu uga cararayaa dee doorkii waa beel, wax la dhaho waa beel, beel bay ku qaybsantahay. Dee beeshana wuxuu leeyahay gabadhu dee adaa beeshuuba ka xigsanayaa gabadhu inay ka dhalatay maba aaminsanaba.
Soomaalidu waxay wada qirsan tahay marka laga hadlayo kaalinta hooyada qoyska iyo bulshada, balse weli waxaa jira aragtiyo ay qabaan ragga qaarkood oo ka xaglinaya xuquuqda gabdhaha ee ka qaybgalka siyaasadda iyo matalaadda.
Aniga waxaa la yidhahdaa Bashiir Xaaji Cali. Mar haddaan qofka aanu jirin free speech wax la yidhaahdo, cod xorriyo ah mar haddaanu jirin, yaa oday iyo nabadoon iyo suldaan iyo isin kale iyo wixii dooraa lugta ku walaaqaya, ma garat? Marka anigu saasaan u arkaa, mana qabo ilaa qofka bini aadamka codkiisa ninkuu rabo uu ku doorto ilaa la helo in ciriir iyo cuqdad iyo hadal laga baxayo anigu ma qabo.
Waayahay, doorka ka warana ee qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, inta badan waxay sheegaan inay odayaashu hortaagan yihiin inay gabdhuhu ka qayb galaan siyaasadda. Adigu soo aragtaa?
Wallaahi anigu waxaan qabaa gabdhaha sideedaba anigu waa la rabaa, iyagaan raacsana, balse gabadha ruuxeeda in la iskuuradgareeyo weeye.
Cabdicasiis Ismaaciil Xasan. Dee bulshadeennan hadda waddanka ku nool oo aynu joogno, gabdhuhu waa kaalinta koowaad bay kaga jiraan, waana lambarka koowaad. Marka mar walba inay yeeshaan matalaad iyo inay yeeshaan waxa weeyaan inay yeeshaan dadka ay bulshada matalaad ay ku dhex yeeshaan waa wax loo baahan yahay wey. Waana waxaan isleeyahay wax badan bay dalka ka taraysaa, sababtoo ah dee waxa weeyaan raggii waa la tijaabiyey, marar badanna waddanka waa soo qabteen, faa'iido badanna kama iman. Marka markaan waxaan leeyahay warbal doorkan xagga gabdhahana baasha ha lagu daro. Intii Puntland hadda jirtay waxaan u malaynayaa marna laguma soo darin gabdhuhu, waxaan malay inay ku yaraayeen, haddii lagu soo darana midya laba ahaayeen. Markan waxaan odhan lahaa in badan gabdhuhu dadka ha meteleen, odayaasha iyo dadka waayeelkaina ha ogolaadeen in gabdhuhu dadka metelaan.
Adiga inay gabar ku matasho ma ogoshaa?
Waa ogolahay 100%. Waxa weeyaan waana ku taageeraya cid kasta oo gabadh kasta oo sharaxan ama xilkaa doonaysa. Haddii wax layga weydiiyana oo ay noqoto gabdhuhu dadku codka leeyahayna, gabadh baan codaynaya.
Anu waxaan u arkaa gabdhuhu inay aan xubnaha 66-da ah hal xabbo aan laga siin oysan waxba ku yeelan. Taasaan taageersanaya soona dhoweynaya. Waxayna tahay annaga hadda xaafadaha yaga gabdhihii aanu dhalay oo naga dhashay meelay jiraaniinba ma naqaan. Kulli dad bay u shaqeeyaan oo shafeecsada. Xubinta xildhibaankaana waxay matelaysaa reer bay matelaysaa, dad bay matelaysaa. Marka gabdhuhu guryahooda ha joogeen, Ilaahay ha u barakeeyo, shaqadooda ha haysteen, shaqadaa yeyba ku guriyeyba.
Yaa weeye marka dadkay u adeegayaan?
Dadka u adeegayaani waa bulshada dad ka mida, laakiin reerka macnaha xildhibaanka la rabo inuu matala aan ahayn. Hadda aniga
Marka yaa ku tuhmaysa adiga inay u adeegayso markii ay adiga ku matalayso?
Ninkii ninka qaba iyo dadkay dhashay qoladaasay u adeegaysa. Wixii ay dhashay iyo wixii ay u dhashay iyo wixii ay ka dhasheen intaasay u adeegaysaa.
Adiga ma ogashahay inay gabadha ku matasho?
Ma aniga ma ogoli. Xubin la'aan baan taa ka xigaa, xubintayda aan bawaayaba.
Maxay haddaba samayn karaan haweenka oo la gudboon?
Intaa lacag bay aruurinayaan, intaa niman bay dhisayaan, intaa niman bay hagaajinayaan. Waynood maxaa ka xiga intay fadhiistaan inay la xisaabtamaan ruuxooda oo dhahaan aniga markaad wax qaybinaysid qayba kuguma fadhiyo, tirada kuguma jiro. Maxaa hadda marka tiradaada aniga isaaray, sida aad bannaanka iigu saartay baan bannaanka u taagnaanaya. Marka ayaga ruuxoodu tan ka maqan waa taa. Wax badan annagu waa guubaabanay, laakiin haddana waxaad moodaa weli inaysan haweenkii ka xoog badan yahay qabiilka iyo cadifadda. Waxaa kaloo haysta waxa ay tahay haweenkii ama waaweyne ama aad wax u garanayay, waxaad moodaa ama ganacsiga ama waxhaystayda inaysan haween kusoo dhex arrintaba soo gelinba. Waxaa wada ordaya waa gabdha yaryar, gabdhihii yarana nimanku way ku durdurinayaanba odayaasha. Marka horta meelaha haweenka wax ka haystaan waa halka.
Waxaan soo jeedin lahaa horta marka ugu horeysa nabadoonnadayada, nabadoonnada anagula hadlayaa, walow aan rajaynayo inay nabadoonnada lagaba tala baxo haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiyada soo socdo ay qof iyo cod bahashu tagto insha Allah. Nabadoonnada marka koowaad waxaan leeyahay, nabadoon midda ku dhisaysay oo ku garab taagneyd maanta lagu caano shubayay dumar bay ahayd. Madasha quruxda badan leh lagugu unkuba lagugu caano shubay oo dadkii mudanka ahaa ay kuugu yimaadeen waxa qurxiyey oo bilay dumar bay ahaayeen. Xataa waxyaabaha lagu bilo lagu qurxiyey waa aragtay faraheenaan ku samaynaa oo wax annagu aan gacanteena ku samaynay. Nabadoon adoo intaa u jeeda oo qaaraanka marka ay noqoto xataa aa aragtay inaan lambarkow ka nahay everything, nabadoon walbaan la hadlaya aa aragtay. Marka mudanka aan leenahay ha garan waaye na garo. Qodobka kale oo aan leeyahay gabdhahana waxay tahay isku duubnaada.
Awalan gabdhuhu hurdada ha ka kacaan, ha gartaan meesha wax ka jiraan. Waa gabadha hanka siyaasadeed leh, gabadha ganacsatada ah, gabadha u baahan inay bulshadeeda wax u qabato. Haddaan gabdhahaasi aysan soo istaagin oo ayagu aysan tashan oo aysan dhihin sidee dalkeena iyo dadkeena wax uga qabanaa, caqabada haysatana aysan intay daraasayaan xal u helin, waxa waa tan waa ku jireynaa. Way arkeen doorasho haddii loo dareero qaabka ay noqonayso, haddii dhaqankii loo ay tahayna way arkeen. Waxaan taladaydu ay tahay gabdhuhu dib intay isugu noqdaan oo weliba dhammaantood kasta darajada ay bulsho ku leedahay, hadday cilmo tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday caamo tahayba, inta gabdhihii laysugu noqdo la yiraahdo la jeexdo wado dhab ah oo aan bulshadeena wax ugu qaban karno, maadaama han nagu jiro bulshada wax ugu qabanayno.
Suweys Gacayte, Garowe.